Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa weli magacaabin macalinka xulka qaranka waaweynka ee senior, kadib markii xilkaas uu ka tagay Bashiir Hayford oo kasoo jeeda wadanka Ghana oo qaranka Soomaaliya hogaaminayay intii u dhaxeysay bishii Febraayo iyo December 2019, isagoo xulka qaranka Soomaaliya la gaaray guulo waaweyn marka loo eego ka qaybgalka ciyaaraha isreebka koobka adduunyada oo bishii September 2019 xulka qaranka dalkeena Soomaaliya uu la ciyaaray dhigii Zimbabwe. Kadib markii xulka qaranka Soomaaliya laba ciyaarood ay magaalooyinka Djibouti iyo Harare, waxaana xiriirka kubadda cagta Soomaaliya sida ila xog ogaal ay u sheegeen Qalin Sport ay raadinayaan macalinkii bedeli lahaa Bashiir Hayford oo kasoo jeeda wadanka Ghana oo qaranka maamulayay 9kii bilood ee lasoo dhaafay sanadkii lasoo dhaafay 2019. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya maxaa xiriirka kubadda cagta ku qasbaya in sanad waliba ay qaataan macalin cusub, maxayse tahay aragtida ka dambeysa ee arrinkan, iyadoo taageerayaasha ay ka walaacsan yihiin isbeddelka macalimiinta ee mar walba ay sameeyaan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Waxayna madaxa xiriirka kubadda cagta Soomaaliya u soo jeediyeen in la raadiyo macalimiinta Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha iyo gudaha waddanka, kadibna aqoontooda la horumariyo si ay guulo waaweyn uga soo hoyaan waddanka. Si kastaba, sanadkii lasoo dhaafay 2019, xidigaha qurba joogta iyo kuwa gudaha oo iskaashanaya ayaa guulo waaweyn kasoo hooyay ciyaaraha isreebka koobka adduunyada iyo tartankii qaramada bariga iyo bartamaha Afrika ee ku qabsoomay magaalada Kampala ee waddanka Uganda. Waxaana dad badan ay soo jeediyeen in Bashiir Hayford laga joojiyay shaqada. Inkastoo xiriirka ay qaateen talada ay soo jeediyeen taageerayaasha kubadda cagta, haddana waxay calaamad su'aal saaran tahay maxaa xiriirka kubadda cagta ka hortaagan in contract weyn ay la galaan macalin u dhashay waddanka ama kuwa kasoo jeeda waddanka dibaddiisa si guulaha qaranka oo usii horumara. Daawadayaasha ku xiran Qalin Sport ayaa iyagana weydiinayna aragtidooda ku aadan horumarinta iyo isbeddelka macalimiinta hogaaminaysa xulka qaranka Soomaaliya.